Bil mushaharkeedaan bixinaya. Mudan ayadana inaan xuso gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan dadaalka yihiin dadka ugu horeeya ee markii la yidhaahdo waxa la baxsado wax bixiya u daryeela saacadda. Gabdhaha gobolka Banaadir inaan si gaara u ammaano. Habeen iyo maalin meel ay halkaas ay fadhiyaanaa jira oo ay ku sameeyaan cuntada qallalan waxa loo yaqaano, oo ay ciidamadeennu runtii taakulaynta ugu weyn ay ka helaan. Ayagaa iska qaada, ayagaa iska aruuriya, ayagaa dadaala. Markaasay buskud iyo wix kastoo loo baahnaa, timir ciidanka u baahnaa ay sameeyaan, markaasay xirxiraan, markaasay diraan. Marka way sii wadaan haddana, markaas haddana sii wadaan. Marka aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin runtii. Ballantii ay horay u qaadeenna waa ka dhabeeyeen, waa wadaan, waana ku ammaanaynaa. Askarteenna iyo xooggeenna dalka iyo booliiskeenna waxaa xusid mudan taliya-xigeenka booliiska oo hadda halkan taagnaa laba jeer uu dhaawacay meeshanaa la keenay, laakiin nasiib umuna u yeelan iyadoo saan u qalabaysan in la keeno. Laba jeer ayay khawaarijta soo dhaawaceen, labadii jeer ba halkanaa la keenay ayadoo saan u qalabaysan. Maantana ma uusan nasiib u yeelan inuu imaado. Marka haddana asagii oo taliya xigeen ah oo mas-uul ah ayuu goobjoog u yahay iyadoo saa u qalabaysan. Marka aad iyo aad buu umahadsan yahay dadaalka iyo halganka uu usoo waan uga mahad celinaynaa asaga iyo saaxiibadiisba. Xoogga dalka Soomaaliyeed, isbitaalka xoogga dalka oo ay guddoomiye Jawaahir sheegtay, waxaan u caddaynayaa in la dhisayo si casriya loo dhisayo, asagii kulliyadii Jaalisiyaad labadaba haddii la yidhaahdo. Marka weliba ayagu waxaan rajaynayaa in aan annaga iyo dowladda aan walaalanahay runtii oo si weyn nooga caawisayba, naga caawin doontaba, heshiiskaasaan ku gallay. Guddigan uma baahna, laakiin waa la dhisayaa hab casriya oo aada u wanaagsan oo insha Allah isbitaallada militariga ugu wanaagsan noqon doona ayaa loo dhisayaa waqtiga ugu dhow haddii ilaa yidhahdo. Marka kaasna saasaan rabaa inaan u caddeeyo. Waxaan nahay ummad wax qabsan karta oo wax qabsatay markay isu timaado. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaa fiicnaan lahayd inay guddigu inuu maanta keeno donoriska qaar ka mid a ama dadka deeq-bixiyayaasha ee inala jooga ee Soomaaliya wax ku bixiya inay joogaanaa fiicnaan lahayd maanta. Ayagu waxayna yidhaahdaan dowlad heble haddaan nahay waxaan idin siinay $100 milyan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.